Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij waxaan waaye Thomas Partey ayaa ka markii ugu horreysay Arsenal xidigaha qadka ay raadinayso. Xitaa waxaa la filaa leeyahay Thomas Partey wuxuu dareensan yahay haatan haddii xidiga qadhax la keeno inuu kursi ka geli doono. Aaron Ramsdale Arsenal wuu ka socdaa, hadduusan bixin wiigan wuu bixi doonaa. Heshiiskii Joao Neves ee Benfica iyo naadiga PSG ayaa ku dhow dhammaad, haddaysan maalmahan qaadanin waxay qaadan doontaa isbuuc soo xigo. Dhinaca kala soo qaadana barnaamijkeena, Marc Guiu, macalinka cusub naadiga Chelsea, ayaa wuxuu sheegay in uusan fasixi doonin daa'irku kala imaaday naadiga kubadda Barcelona. Page noo follow gareeya oo like iyo share sara. Haddaan barska bilowno, horta Arsenal waxaa ogeen inay xidig dhex raadinayso Mikel Merino miya ma Fabian Ruiz, mid uga imaanaya. Warkaas Thomas Partey kama qarsaneyn, laakiin Thomas Partey waxaa la weydiiyey xidigaha qadka dhexe ee Arsenal imaan doono iyo kuwa joogo iyo inuu bixi doono. Horta Partey wuxuu cadiyay inuu Arsenal ka tegi doonin. Wuxuu dhahay meeshaan ku faraxsanahay, heshiistaa kula jiraa ilaa iyo Arsenal adigan jeclaa. Xitaa wuxuu dhahay markaa soo hana qaadayay kooxda ugu aan maqlo oo aan jecel u qaado Arsenal, laakiin wuxuu dhahay waxba igama gelin xidigaha imaan doono. Xitaa Partey wuxuu dhahay dadku waxay la yaabayaan xidigaha qadka dhexe Arsenal ay dabanayso ama imaanayaan. Wuxuu dhahay ma ogtihiin inay Arsenal ka jirto dhahay challenge kuwa hadda dhexa joogu dhahay, sida wuxuu dhahay aniga, Declan Rice, Jorginho, Fabio Vieira. Wuxuu dhahay marka in la yidhaha Arsenal xidig qadhex keenaysaa, wuxuu dhahay wax kulaal aani igu haysa mar dhaaba, laakiin wuxuu dhahay xitaa waxaa idiin sheegayaa in kuwa hadda joogo ay ka dhexeyso challenge, in wuxuu dhahay Arsenal aa aragtaan tartamayso, loolamayso, xidigaha form fiican galayaan ee ciyaarayaan. Wuxuu leeyahay Arteta wuxuu naga dhigay kuwa ayaga dhan ay noqdaan midba midka boos ku haysto. Wuxuu dhaha waa arkaa news, waa arkaa, laakiin ani ahaan ma noqon doono Arsenal ka baxo, waxaa noqon doonaa mid u dagaalamo inuu helo boos joogtada. Mid kale Partey wuxuu ka hadlay, wuxuusan qarsanin inuu yahay xidig dhaawacoolaha. Wuxuu dhaha aniga waxaa maanta, wuxuu dhaha 90% fit iga dhiga, wuxuu dhahay waa dhaawac miran, laakiin wuxuu dhahay sidkaa waxaa rajayn doonaa inaan ku cayaaro taam ahaashinkii ugu fiicnaa. Waa arki doonaa Thomas Partey. Horta markay timaado xitaa xidigaha lasoo wado sida Fabian Ruiz iyo xidiga lasoo xitaa lasoo wado Mikel Merino ama xitaa Jorginho, markay timaado qadka dhexe Thomas Partey xitaa ku level maaha, xitaa ma la dhihi karo way u dhow yihiin, wuu ka level sareeyaa, xitaa uma dhowo, laakiin waxay uga fiican yihiin iyagu waa taam ahaansho, waa xidiga taam ah oo la heli karo xilli walba, ma la dhahaayo dhaawacay galeen, dhaawacuu ku maqan yahay. Laakiin waan arki doonaa wixii Thomas Partey siisa ka bilaawdo uu la yimaado iyo haddii xidig la keeno kursiga geliyo. Isla Arsenal waxaan ogeyn kulankaad ugu dambeeyay Bournemouth Arsenal inuu la soo baxay Arteta da'yar goalkeeper ah cajaa'ib ah. Xitaa waatuu dhahay waxaan ku siinayaa form fiican ku siinayaa oo waa ciyaari doontaa, laakiin waxaa kaa rabaa inaad kalsooni yeelato. Hadalkaas wuxuu duqeeyey Aaron Ramsdale, isagoo awalba ka cararaya kursi keedka ayaa haddana waxaa la dhahay yarkaasa waxaan sii doonaa. Arteta wuxuu dhahay inuu ciyaaro kulan badan. Horta haday noqoto FA Cup iyo Carling Cup iyo horta saale haddaaba loogu darin sida Premier League. Hadda waxaa leeyahay Ramsdale wuxuu dalabka helayaa Nottingham Forest, laakiin Nottingham Forest ma bixin doonto lacagta asaga ku doonayso oo ah 50 milyan. Laakiin waxaa leeyahay haatan dalabaa ka imaan doono naadiga ee Nottingham Forest ay ku doonayso Aaron Ramsdale. Dhinaca kaleeto macalin Chelsea waxa ay soo qaadatay xidiga aad u fara badan. Horta kuwaa ka bixi doono, Chalobah ugu horreeya wax bixi doono, laakiin waxaa kaloo leeyahay xidig kale ayaa ama ku bixi doono Chelsea ka bixi doono, laakiin wuxuu shaaciyey inuusan ka bixi doonin Marc Guiu, da'yarkii ka soo Barcelona. Wuxuu dhahay chance siin doonaa, annagaa u baahan, waxa usoo iibsan noo ciyaaro waayaba. Wuxuu dhahay ma noqon doono xidigaha naga tegi doono ama kuwa amaada ku dhiibi doonto. Wuxuu dhahay ma ka mid noqon doono Marc Guiu. Xidigan hadduu form fiican siiyo macalinkan, waxaa leeyahay waa da'yar joog dheere ah, madax badan, raacasho badan, asi anficta. Markuu arki doonaa haddii Marc Guiu uu sii haysto macalin cusub Chelsea iyo Dila Saxwo. Ugu dambeyn heshiiskii kooxaha Benfica iyo PSG oo dhammaa taagan. Horta haddii xitaa saacadaha lagu soo fooda leh ilaa ay maanta ilaa ay beri aan dhamaystirin, saxiixa cusub ee naadiga kubadda cagta ee PSG wuxuu noqon doonaa Joao Neves.
PSG xidigay ku dhagto way ku dhagtay, lacag waa hayaan. Xidigan 70 ayay haatan waxaa leeyahay PSG way kaashi doontaa. Haddii xidigan ay PSG qaadato, waxaa leeyahay waxaa ku xirnaan doono Arsenal xidigay dooneyso ee Fabian Ruiz. Inkastoo la leeyahay xitaa ma ku xirnaan doono, haddana waxaa leeyahay haatan wadahadallada fiican marayaan kooxaha PSG iyo Benfica. PSG awaley waxay haysatay Vitinha, hadday soo qaadato João Neves, jakatoor kale oo Burtuqaaleesa oo da'yar, laakiin horyaalkaas Faransiiska way haysteen. Waxaa leeyahay muhiimada u carran waxaa waa inay kooxdan ay xoogga saarto tartanka Champions League. Waan arki doonaa haddii maanta ilaa ay beri ay dhamaystirto, haddii PSG dhamaystirto saxiixa João Neves.